Maalintiisii ugu horreysay ee xafiiska, Madaxweyne Joe Biden waxauu bilaabay howsha baaxadda weyn ee ah dib uga laabashada shuruucyada kala duwan ee uu hore u saxiixay madaxweynihii hore Donald Trump ee ku saabsanaa dadka soo galootiga, isagoo soo saaray amar fulineed oo lagu joojinayo xayiraadda muranka dhalisay ee Trump uu ku joojiyey dadka u dhashay waddamo Muslimiin u badnaayeen inay soo galaan Maraykanka. Siyaasadda oo loo yaqaanay mamnuucidda Muslimiinta ayaa markii ugu horreysay dhaqangashay bishii Janaayo 2017-kii, waxayna noqotay mid ka mid ah siyaasadaha saxiixa socdaalka ee Trump. Mamnuucidda ayaa gaabisay ama gebi ahaanba joojisay socdaalka sharciyadeed ee dalal Muslimiin u badnaayeen oo ay ku jiraan Soomaaliya. Ururada u dooda muhaajiriinta ayaa ugu baaqay maamulka Biden inay kordhiyaan aqbalitaanka qaxootiga ee waddamada ay dhibaatadu saamaysay. Trump ayaa hoos u dhigay tirada guud ee qaxootiga Maraykanka qaabisho ee sanadkan 15,000, iyadoo loo joojiyey qaabilaada qaxootiga Yemen, Soomaaliya iyo Suuriya, iyadoo uu ku saleeyey khatarta argagixiso. Biden ayaa wacad ku maray inuu kor u qaadi doono tirada qaxootiga Maraykanka u qaabilo ilaa iyo 125,000, laakiin ma aysan caddayn in dadka dhalashooyinka qaar la kala horumarin doono sida loo qaabili lahaa. Kooxaha u dooda muhaajiriinta waxay sidoo kale ku riixayaan Koongareeska inay mudnaanta siiyaan ansixinta xeerka ban, kaasoo la horkeenay Golaha Wakiilada bishii Luulyo, islamarkaana ka hor istaagi doona maamul kasta oo mustaqbalka ah inuu hirgeliyo mamnuuc la mid ah tii Trump. Hindisa sharciyeedka ayaa waxauu ka bedeli doonaa sharciga hadda jira sidii loo dalbado in xayiraad kasta oo socdaal ah ay tahay mid ku meel gaar ah, iyadoo lagu salaynayo caddayn lagu kalsoonaan karo oo ku xiran kormeerka Koongareeska. Dowladda Biden ayaa u eg inay muhiimadda saarayso ballanqaadkii hore uu Biden u qaaday xilligii ololihiisa doorasho ee ku saabsanaa burburinta sharciga cunsurinimo oo Trump hore u saxiixay iyo soo dhoweynta dadka soo galootiga. Biden ayaa sidoo kale bilaabay howsha dib ugu biirista heshiiska cimilada ee Paris iyo joojinta ka bixitaanka Maraykanka ee Ururka Caafimaadka Adduunka, halkaas oo Dr Anthony Fauci oo ah khabiirka ugu sarreeya dowladda uu hogaaminayo wafdiga Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga Maraykanka iyo guud ahaan caalamka ayaa rajo weyn ka qabo hogaanka Biden inuu wax ka bedeli doono siyaasadda qalalaasaha iyo nacaybka horseed ku ahayd ee Trump.